أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan akhrinayaa sanadka lixaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo dhimashada hooyadiisa dhashay, Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu la joogay hooyadiis Aamina bintu Wahab iyo awoowihiis Cabdulmutalib, isagoo ku sugan xanaanada Ilaahay iyo ilaalintiisa, uuna Ilaahay korinayo korriimo suuban, isagoo doonaya inuu karaameeyo oo uu nebi iyo rasuul ka dhigo. Markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam 6 sano jirsaday ayay hooyadiis bintu Aamina bintu Wahab calayhi salaam dhimatay. Qisada Aaminana hore ayaan u soo warinay. Hooyadiis sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxay dhimatay ayadoo uu nabigu sal Allahu calayhi wasalam 6 jir yahay. Markaasaa waxaa kafaalo qaaday oo uu gurigiisa u wareegay awoowihiis Cabdulmutalib. Cabdulmutalib oo kafaalo qaaday sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markay hooyadiis dhimatay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo 6 jir ah, waxaa kafaalo qaaday awoowihiis Cabdulmutalib, kaasoo uu gurigiisa u soo wareegay. Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu wiilkeeda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxay sanad walba mar geyn jirtay Almadiina Almunawara si uu qabriga aabbihiis u soo arko. Intay u sii wadana kana soo wadana iyo la joogtana waxay uga sheekayn jirtay wanaagga iyo taariikhda aabbihiis sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Markay Almadiina Almunawara tagtay Asayida Aamina, waxay reer abtigiis sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, waana reer abtiga awowihiis Cabdulmutalib, la joogtay bil. Nebiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu xusi jiray umuuro uu la kulmay bishaas oo sidaas Almadiina Almunawara ku joogay. Safarkaas Aamina bintu Wahab ay ka baxayso Maka Almukarama una socoto Almadiina Almunawara waxaa u idmi jiray oo ay ka idan qaadan jirtay awoowihiis Cabdulmutalib. Isagaana Cabdulmutalib maal gelin jiray safarkaas oo awrta la fuulahayo iyo waxaa loo baahan yahay, nolosha looga baahan yahay oo dhanba isagaa lacagteeda bixin jiray. Wuxuuna ku dari jiray rag ilaaliya ayada iyo wiilkeedaba. Qisadanna waa marka ugu dambeysay oo ay Asayida Aamina bintu Wahab calayhi salaam Almadiina Almunawara geysay wiilkeeda sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo 6 sano jira. Ayaduna markay la soo gadoonto si ay Maka Almukarama ugu soo noqoto ayay dhimatay, laguna aasay tuulada la yidhaahdo Al Abwaac oo ilaa maanta qabrigeedu ku yaallo oo la yaqaano. Hijrada kadib markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Almadiina Almunawara soo degay ayuu inta daartaas fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: wa daartuna waa daaru naabiqa, haa hunaa nasalat bii ummii, halkan ayay hooyaday ila degtay. Sanad walba bil ayay gurigaas la degi jirtay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Riwaayad kalena waxay leedahay inuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: wa fii hada addaari qabru abi Cabdullaahi wa axsantu alcawma fii bi'ri bani Cadiyin bin Annajaar, wa kaana qowmun min alyahuudi yakhtalifuuna yanduruuna ilaya. Qaalat Umu Ayman: fasamictu axadahum yaquulu huwa nabiyu hadihi alumma wa hada daaru hijratihi, fawacaytu Kullahu min kalaamihim. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, daartaanna waxaa dhexdeeda ku yaalla qabriga aabbahay Cabdullaahi calayhi salaamu, aana dabaasha si fiican ugu bartay ceel ay leeyihiin reer Bani Cadiyi bin Annajaar. Rag Yuhuud ahna way isku kay dhaafi jireen oo ay fiirada igu soo celcelin jireen. Umu Ayman waxay tidhi, waxaan maqlay midkood, waa ragga Yuhuudda oo odhanaya, isagu waa nebiga ummaddan, magaaladanna waa magaalada uu u soo haajiri doono. Markaasaan intaas kulli aan hadalkooda ka weeleeyey oo aan qalbiga ku qabtay oo xifdiyey. Sidaas ayuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dabaasha u bartay isagoo aan weligiis bad tegin. Ceelasha Madiina Almunawara way gaagaaban yihiin, qaarkoodna af ballaaran leeyihiin. Asayuuti wuxuu yidhi, Abu Alqaasim Albagawi iyo Ibnu Casaakir iyo Ibnu Shaahiin waxay Ibnu Cabbaas ka wariyeen inuu yidhi, isaga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo asxaabtiisa ayaa waxay ku dabaasheen Durdur. Markaasuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, layasbax kullu rajulin ilaa saaxibihi, nin walba xagga saaxiibkiis ha u dabaasho. Markaasuu isagu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xagga Abuubakar Asidiiq u dabaashay oo uu markaas u tegey. Markuu u tegey, luqunta luqunta u suray, uuna yidhi, anaa wa saaxibii, anaa wa saaxibii, aniga iyo saaxiibkay, aniga iyo saaxiibkay. Kadib hooyadiis waxay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ula soo gadoontay Maka Almukarama si dhaqso leh, cabsi ay uga qabto Yuhuudda. Azarqani wuxuu wariyey riwaayadda Abu Nucaym oo yidhi, sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, fanadara ilaya rajulu min alyahuudi yakhtalifu yanduru ilaya, faqaala, yaa ghulaam, ma ismuk? Qultu, Axmed. Fanadara ilaa dahrii faasmacahu yaquulu, hada nabiyu hadihi alumma. ثuma raaxa ilaa ikhwaanihi faakhbarahum, faakhbaruu ummii fakhaafat calaya, fakharajna min almadiinati. Xadiiska macnihiisa waxaa weeye, markaasaa waxaa ifiiriyey nin Yahuudda ka mid ah oo fiirada uu ifiirinayo ku celceliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilow, magacaa? Waxaan idhi, Axmed. Markaasuu dhabarkayga fiiriyey. Kadibna waxaan maqlay isagoo odhanaya, midkaani waa nebiga ummaddan. Kadibna wuxuu ku laabtay walaalihiis oo uu u sheegay. Markaasaa hooyaday loo sheegay. Markaasay intay ii baqday ayaan Almadiina Almunawara ka dhoofnay. Waa intaas warka Abuu Nucaym. Qiridda Yuhuudda inuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam nebiga ummaddan yahay. Ragga Yuhuudda ah oo uu ninkaas ayaga ka mid ihi halkaas u jeediyeyna way u qireen oo u sugeen inuu sidaas yahay sala allahu calayhi waali wasalam nebiga ummaddan, oo kuma ayan inkirin kumana ayan diidin. Markaasay hooyadiis sala allahu calayhi waali wasalam markay tuulada Al Abwaa la yidhaahdo la marayso ayaa halkaas geeridii ugu timid oo lagu oofsaday laguna duugay. Ragga waday ee Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu oo uu ku soo daray awoowaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam Cabdulmutalib, markay dhimatay Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu kuma ayan duugin bartay ku dhimatay oo ahayd dooxada dhexdeeda. Maxaa jira, dooxada dooxooyin badan baa ku yaala halkaas oo biyuhu ku soo rogmadaan oo daadad soo maraan Oo markaas qabriga ay ka soo saari karaan qofkii halkaas lagu duugo. Markaasay intay qaadeen waxay ku duugeen dhalada buur ka mid ah buuraha halkaas ku yaala, oo aan videogan intiisa dambe ku arkayno haddii Alla idmo. Waxaan videogan ku arkaynaa qabriga Asayida Aamina calayhi asalaamu iyo oo ay la joogaan markaan magaca a'na ay si fiican dhagaxda ugu dhigeen, dhagaxaada cadcad, gabdho aan qaraabo nahay oo ka yimid America oo soo booqday Asayida Aamina bintu Wahab. Al Abwaa waxay u jirtaa Maka Almukarama 130 kilomitir, waxayna Almadiina Almunawara u jirtaa 130 kilomitir. Waa bartamaha Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kanu waa qabriga Asayida Aamina calayhi asalaam oo ku yaala tuulada Al Abwaa oo nusdariiqa ku taalla Maka iyo Madiina u dhexeeya. Wuxuuna ku yaalaa dusha buurta sideedaad marka laamiga laga soo bilaabo. Nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Waladanii khayru xayayni min alcarab, Haashim wa Zuhra," ow kamaa qaalahu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa i dhalay labada qabiil oo ugu khayr badan Carabta oo kala ah Haashim xagga aabe iyo Zuhra xagga hooyo. Albusiiri markii uu qasiidadiisa Hamziya gaaray dhalidda dhalashada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Man lixawaa'a annaha xamalat biaxmada ow annaha bihi nufasaa'u yowma naalat biwadcihi ibnatu Wahabin min fakhaarin maa lam tanalhu annisaa'u wa atat qowmahu biafdala mima xamalat qablahu Maryama alcadraa'u." Yaa Xaawo u sugaya yeelashada uurka Axmed ama ay dhiigga dhalmadiisa qabto, maalinta ay ina Wahab dhalidiisa ku heshay faan ayan haweenku dhammaantood helin? Aamina waxay dadkeeda u keentay wiil ka fadli badan midkay hore Maryama bikrada ahayd dadkeeda u keentay oo Ciise ah. Markay dhashayna waxaa farjigeeda ka soo baxay oo u iftiimiyey qusuurta Busra Ashaam, oo waxay culimmadu ku fasireen inay 10,000 oo indhood oo Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam arkay, waa 5000 oo saxaabiye, ay Shaam galeen oo ay cilmigiisa halkaas keeneen oo gudcurkii ay ku sugnaayeen uga fayday. Markay uurkiisa yeelatay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxay tidhi: "Wa aataanii aatin wa ana bayna alnaa'imati walyaqdati, faqaala lii: hal shacirti biannaki xamilti sayid alanaami? ثم أمهلني حتى إذا دنت ولادتي آتاني فقال لي: قولي أعوذه بالواحد من شر كل حاسد ثم سميه محمدا." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaa ii yimid anigoo aan hurdin soona jeedin oo u dhexeeya labadaas. Markaasuu wuxuu i yidhi kan ii yimid: ma dareentay inaad u yeelatay uurka ninka khalqiga ugu khayr badan?
Markaasuu ii kaadiyey xad markay ilaa ay ka soo dhowaato dhalidaydu. Markaasuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa, waxaan ka magangeliyey waaxidka sharta kulli mid xaasid ah, waxaadna u bixisaa Maxamed." Markii ay 6 bilood uurkiisa yeelatayna, sala Allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: "Ataanii aatin xiina mara bi min xamlihi 6 ashhurin fi lmanaami wa qaala lii: yaa Aamina, inaki qad xamilti bikhayri alcaalamiina." Waxaa Aaminoy aad yeelatay uurka midka caalamiinta ugu khayr badan. Markii ay dhimanaysayna qasiiday tirisay, kadibna waxay tidhi: "Kullu xayin mayitun wa kulli jadiidin baalin wa kulli kabiirin yafni wa ana maytatun wa dikrii baaqin waqad taraktu khayran wa waladtu tuhran." Kulli mid nool waa dhimanaya, kulli mid cusubna waa baaliyoobaya, mid weynba waa dhimanaya, aniguna waxaan ahay meyd, xusidayda iyo warkayguna waa haraya oo raagaya. Waxaana ka tegay khayr badan oo ah Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waxaana dhalay wiil daahir ah. Markaasay dhimanayso waxay jirtay calayhi asalaam 22 sano, oo waxay ku guursatay ayadoo 15 jir ah. Ayada iyo Cabdullaahiba calayhim assalaamu waxay ku jiraan jannada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa qabriga hooyo Aamina bintu Wahab calayhi assalaamu, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo ku duugan dhalada qabriga buurta sideedaad ee buurahan tuulada Al Abwaa. Toddobada kale dhagaxdoodu waa wada madow yihiin, buurtan ay Aamina ku duugan tahay calayhi salaamu dhagaxdeeduna waa cad yihiin, oo Ilaahay baa saas ka dhigay. Sayida Aamina waxay dhimatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo jira 6 sano, ayagoo ka soo noqday booqasho ay ku tageen nebiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ee ku yaala Almadiina Almunawara, una socda Maka Almukarama, ayay halkan ku dhimatay. Nebiguna markaas wuxuu jiraa sala Allahu calayhi wasalam 6 sano. Waxay ku guursatay calayhi salaam ayadoo 6 sano jirta, 9 bilood oo ay caloosha ku siday Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo 6 sano uu isagu jirsaday. 22-kaas sano ayay Sayida Aamina ku dhimatay calayhi asalaam. Gaalada Qureysheed markii ay u socdeen duulaanka Uxud, halkaanay soo mareen. Markaasay Hinda bintu Cutba waxay ku tiri ninkeeda Abu Sufyaan bin Xarb: "Noo soo bixi qabriga, inta faagtid jirka Aamina bintu Wahab calayhi salaam noo soo bixi oo aan qaadanno oo aan Madiino u qaadanno. Haddii Maxamed dad naga qafaalo, hadduu qof naga qafaalo, waxaan uga bedelanaynaa xubin aan ka goyno ayaan uga bedelanaynaa. Haddii qof labaad uu naga qafaalo, xubin kaleaan goynaynaa oon uga bedelanaynaa. Saasaan jirkeedoo dhan intaan gogoyno waxaan ku bedelanaynaa raggana laka qafaalay." Markaasuu Ilaahay Abuu Sufyaan wuxuu ku riday cabsi iyo argagax oo uu kulligiis gariiray oo hadalkuba ka soo bixi waayey. Markay aragtay xaaladdu ku sugan yahay ninkeedu, ay arrinkaas ka hartay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam halkan wuu soo maray. Ilaahay buu baryey inuu hooyadiis u soo nooleeyo. Ilaahayna waa u soo nooleeyey oo qabrigay ka soo baxday oo ay rumaysay, ay mu'minad noqotay. Markaasay isla markiiba dhimatay haddana.
Sidoo kale wuxuu tegey calayhi salaatu wasalaam qabriga aabbihiis, markaasuu Ilaahay ka baryey oo uu soo nooleeyey oo uu rumeeyey oo mu'min noqday, kadibna uu dhintay isla markiiba. Sayida Aamina iyo Sayid Cabdullaahi calayhim assalaam labadoodaba waxay ku jiraan jannada meesha ugu sarreysa Firdowsa oo la yidhaahdo Alwasiila, oo uu degan yahay wiilkoodu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inay jannada ku jiraanna waxaa ku aftooday culimmada ugu waaweyn. Qaarkood waxay yidhahdeen waa geli doonaan, qaarkood waaba ku jirnaa, waa ku jiraan bay yidhaahdeen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani, caalim ka dhigay sharxu Saxiixi Albukhaari, Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari odaga dhigay, Asayuuti iyo kuwo kaleba. Muftiga Masar hadda wuxuu ku fatwooday isaguna inay labaduba jannada ku jiraan. Dariiqan waa dariiq cadda ah oo dadka buurta tafaya lugtoodu ay caddaysay, ee maaha wax lagu falay makiinad. Anigu waxaan internetka ku arkay qabriga oo dhisan oo dhagax, daar dhagax ah ay ka kor dhisan tahay, kabacdina waa la dumiyey. Waayahan dambe ayaa la dumiyey. Cabdullaahi iyo Aamina carruur kale ma dhalin oo nebigu walaala ma laha calayhi salaatu wasalaam. Markay hooyadiis dhimatay ayuu wuxuu noqday agoon xagga aabbe iyo rajay xagga hooyo oo xanuun badan. Gabdhihiina weli waa soo degayaan, waa gabar iyo habaryarteed. Waxaad kaloo u jeedaa baabuurkan ka soo ijaaranay, taksigan ka soo ijaaranay Madiina Almunawara oo halkaana keenay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waa kaas tagsigiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا.